Madax dhaqameedkoodu sharaftooda intay ilaashadaan ayay garaadada u tegi lahaayeen. Muuseba meel bay ku xiri lahaayeen. Haddaad doonteen hana xidh bay odhan lahaayeen, maxaad naga qaadaysaa? Intay tagaan bay odhan lahaayeen, si dhaqan ay u samayn lahaayeen, annaga nagu wareejiya. Yacni Muuseba way baabi'in lahaayeen, halkaasay ka dhigi lahaayeen, waxbaba kamay isdhigeen. Marka waxaad aragtaa xataa madax dhaqameedkoodu inaanay dadnimadoodii, inaan magacoodii ilaashanayn. Anigu haddaan madax dhaqmeed ahaan lahaa oo aan salaadiintaa mid ka noqon lahaa, kolley waan ka looltami lahaa si aanay magaxxumadu igu sii dheeraan. The more ay imika sanadkan 2024 markuu dhammaado, 25 baa soo gelaya. 3 sannadood, 4 sannadood yaa la haystaa maxaabiistoodii? Soo door lama haysto. Ma nin Daaroodaa la haystaa mise nin Dhulbahantaa baa la haystaa? Waa maya. Annaga waxbaynu ka haysanaa. Dee maxaad ka haysataa? 74 baad haysataa. Dhowr boqol baa laga hadlaya, lambar 500 baa laga hadlaya, oo jananadii ciidankaa laga hadlaya, oo gaardinayay baa laga hadlaya. Haddama fahamtay? Iyo gobolkii oo aad ka talinaysay oo banaanka lagaa dhigay baa laga hadlaya. Dee dabcan adigu toddobaatankaaga wax weyn yeena kula noqon. Yani marka waxaan ku tusayaa xataa dadka madax dhaqmeedkeenu ma yaqaanaan sharaftu waxa ay tahay iyo dadnimadu waxa ay tahay. Believe me, arrinkaa intay ka hawlgalaan ayay garaadada mee geed sare iyo geed hooseba u geli lahaayeen. Haddii xataa nimanka la yidhaahdo garaadadu ay madax adkaadaan, kuwa Daaroodkan u tegi lahaa, kuwa Soomaaliyeed baan u tegi lahaa, arrinka Soomaalinimaan ku dhammayn lahaa. Waxaan lahaa nimankan haddaad doontaan yaana Hargeysa soo gelin, Garoowe kusii daaya, dhulkooda Soomaaliyeed ha dhex galeen. Haddama fahantay? Muuse dhulkuu futada dhulku ku dhufa lahaa, dhulku futadu yani awoodiisa. Laakiin waxa weeyaan munaafaqada waa la iskula wada socdaa. Waxaa ka dhab ah magaalooyinkii ay ka banaanbaxayeen waxay kuu caddaynaysaa waa taa. Waxaan kusoo xidhaya hadda iminka doorashadan socota, Muuse isagu wuxuu u kaambin garaynayaa inuu soo noqdo. Maaha halayla adeeg layla tartamo iyo campaign baan gelaynaa. Ninkan Cirana iyo dadkiisuna waxay rabaan iyo xubnihiisu inay markan ayaguna qaataan. Bal adeeg, marka halkaa waxaad ka aragtaa inaanay siyaasad ahayn iyo doorasho iyo campaign. Waxa weeyaan waynoo iyo 13-ka Noofembar bal carwakaasee madaxweyne noqon iyo carwakaase adna madaxweyne noqon carwakaase. Maaha campaign iyo doorashaynu gelayna iyo dal iyo dad baa la badbaadinaya. Waa car iyo carab. Ma maqli jirtay halkay ka baxday bakeer? Maanta haddii laga badiyo Suldaanow, kaasaan kusoo xidhaya, haddii laga badiyo Muuse laga tuuro, maaha Muuse oo keliya laga tuuray, waxaa laga tuuray system dhan oo 33 dalkan gumaysanayay. Kuwaa qaylinaya lahaa xiniyaha laga saaraya Maxamed Abiib dib dambe loo arki maayo. Nimanka ina filimkaa iyo waxaad ka hadlaysid oo dhan reer walba maarata jidda gaagahooda wallaahi inaan la arkayn mar dambena. Systemkaasuna halkaasuu kusoo afjarmaya. Ma aha ina Kaahin baa la baabiinaya ama Muuse Biixi baa la tuuraya. Waa systemkaas hadii nimanka laga qabto, systemkii oo dhan baa baaba'aya. Halkan kalena waxay ka dagaalamayaan inaan marnaba systemkoogaas waddanka ka bixin, kor iyo hoosba dhiigna ha noqotee. Waa inaanu meeshan annagaa kusoo dhimanay systemkana inaanu. Marka we will see 13-ka November wuxuu xisaab adag baa usoo socotay. Campaign inay fahna maaha doorasho, waa caryacar, waa caryacar. Intaasaan ku gabagabeynaya.
Jazaak Allah khayr adeero, jazaak Allah khayr. Ya karkariye, ma sha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma.
Nagay nagay asaku gumcatiyay nanu nagay alxamdulilah baarami ahay wagari.
Way.
Waka afar baan dee kugu salaamay maanta dhulku waa iska nabad.
Waa gartay.
Waana dhegaystay dedo oo baashu waa iska yar fiicnayd dee sooma garan inkasta inay kululeyna reer ku kulushahay.
Haye.
Xamar de waa adiga garanaya waxa ka socda, dee raaligelin aan meesha oolin baa Xamar ka socota.
Sax.
Nimankaa Hawiye ee halkaa jooga marka ay wax qasaan, ay dhulka baabi'iyaan, ay ummadda meesha u sheegtaan, ayay marka dambena laga raalli ahaada sidii Boqor Buurmadow ay yidhaahdeen.
Waa gartay.
Waa wada dilaalkaa un oo ninkaa unbay ka wada mid yihiinoo maalin dhaweyta aan dhegaysanayoo lahaa Ismaaciil Cumar waa nin gooba, hayga raalli ahaado.
Waayi.
Dee raggaasi waxay raalli gelinayeen raggii Digil ee Milifi ay meesha u sheegtay inay yidhahdeen aqalada ha loogu daato, ha la laayo, raggii ay lahaayeen ayay raalli gelinayeen.
Waayi.
Mar horena waa kuwii Farmaajo aqalka ka soo baxnaa, waxay doonaan ba iska yidhahdeen annagu annagii dowladdeennan hadday tahay waaba ka soo gurno meesheenii maaragtay Taleex baaban samaysano.
Waa gartay.
Ciddii ku sugta dee iyadaa taqaano.
Waa gartay.
Halkaa ka soo wareego, waxaan u imanaynaa xisbigii Wadani.
Waa gartay.
Xisbigii Wadani oo maxaad ahayd, oday baa farta runta ka saaray.
Waa gartay.
Wuxuu ku yidhi xisbiga Wadaniyow, maxaa ni aamusiiyey idinku? Waxaa tiri waxaan inagu yidhi kuwii ciidanka soo jebiyey waa idinka, cadowga gudaha waa idinka, wax walbaan inigu sheegay, maxaa ni aamusiiyey? Miyaanan afhayeen ahayn? Maanaa nii hadlay yidhi.
Waayi.
Hadal murtigu u dhintaaye, waxaad sheeganayseen xisbi, maxaad uga jawaabi weydeenoo arayada intaa leg ciidanka maydinkaa xakumaye, dalka maydinkaa cadow ku ah, maxaad u jawaabi weydeen buu yidhi.
Waayi.
Hadalka ninkaasi dee hadal wax kale oo laga dabageeya ma ahayn.
Waa gartay.
Isaga halkaa ka kaale.
Waayi.
Ninkii dee korondhaqle isagu dee waa kaska tirtirfanaya.
Waayi.
Walee sidaan kuu galay ma aragtay buu Samaroonna ku yidhi.
Waa gartay.
Geel iyo lese maaragtay roog cas hadday u dhigeen. Siduu u galayna waa adiga arkayo dee ninkaasi isagu uu iska baraxday dhulkiisoo, isaga ma aha qaladka ninka xidhay ina Abiib isaga ma aha, docteerow.
Waa run.
Waxa ina Abiib xidhay waxa weeyaan raggii ogaaska meesha ka celiyey.
Ahey.
Waxa ina Abiib xidhay waxa weeyaan waa hinaaso siyaasadeed baa lagu xidhay ina Abiib.
Waa run.
Maalintii uu Boorama yimiday wixii xalquun ahaa ee u soo baxay markii la arkay ayaa horta siidhiga profeseerkii loogu yeero, waxaa doonaysaa annaga ku siinayna kaana layidhi.
Waayi.
Orod buu ku yimid.
Waayi.
Waa profeseerka, waa odayga Iibaan Beele maaragtay Daahir Rayaale Kaahin.
Waa laba.
Waa odaygan madaxweyne ku-xigeenka ah.
Sarjin.
Haa, Saajin iyo Booni.
Waa gartay.
Raggaa ma doonayaan nin kale oo geesiya oo soo baxa oo tolkood u hadla oo Somaliland xitaa ilaa iyo Saylac ilaa iyo Burco ilaa Laascaanood ka hadla oo ummadda wax u iftiimiya ma doonayaan, oo welibana Samaroon ka dhashay.
Waa gartay.
Samaroon bay raggaasi indhaha ka xidheen.
Waayi.
Odayaashan garhka casle meesha ku soo ururay waa odayaal weelsito Muusow Muusow si tabcaana u hadlaayo.
Waa run.
Ninkaana Muuse Biixi uu garanayaa halka inuu nin af halkaraan yahay uu garanayaa, oo afkiisu khatar yahay uu garanayaa. Waxa uu haysanayaa ilaa inta foodku dhammaanaya, hadduu food dhacaba halkaabuu ku xidhnaanayaa ninkaas.
Waa gartay.
Waayo hadduu ninkaasi foodkaa hortii soo baxo, Muuse waa ku daayey.
Waa gartay.
Intaabaa la sameeyo raggaa Samaroonna ninkaasi waxba uma hayaanoo iyagaaba ku hinaasan.
Waa gartay.
Isaguna wuxuu ka dhex arkaa foodkiisii.
Waaye.
Samaroonna dee annagu marka hore haddaan ciisanahay waa ku daalo, warba dhinac isku raaca ayaanu.
Waa gartay.
Adiguna adigii yidhi macalgabooyaha kusoo
Haye.
Macalgabooyaha kusoo darsada waa adigii yidhi.
Sax.
Dee iyagii baa tobankaa weji kala yeesho, waa ka xumahay anu arrinkaasi maanta meesha yaalla.
Haye.
Waa arrimoo ka xuma.
Sax.
Kuwii Xamar joogeed maalintii dhawatay shirka jaraa'id u qabanaysan lahayd waxba ma ahayna.
Ha iskaga soo baxa.
Kuwaasi dee waa Waa boqor buur madow, boqor buur madow weeya kuwaas.
Okay.
Waa dilaal, wax alla waxay yihiin ma jirto kuwaas. Laba eeg, labada daandaanun bay wax ka cunaan.
Waa run.
Daanun bay wax ka cunaanoo waa wada dilaal. Wixii Xamar halkaa beermudada wixii iskugu tegay waa wada dilaal, oo ninkii miskiinka ku xaaray baa u aabbaa.
Sax.
Kuwaas halkaa iga dhig.
Waaye.
Soomaalidu waxay kala garan lahadaa ninkii eeg dowladdeennii halkan maaragtay madaxa bannaanayd ee DDS kilinka shanaad ee Soomaalida. Ninkii Mustafa Maxamuud Cumar baa ka hadlay.
Waaye.
Waxay kala garan lahayiin Mustafa Maxamuud Cumar inuu dowladda Etoobiya ka mid yahay iyo inuu Soomaaliya ka mid yahay kala garan lahayiin dadku.
Waa gartay.
Marka uu ninkaasi hadlay, wuxuu ku hadlayaa afkii dowladda Etoobiya uu kale, waayo xukuumadda Etoobiya ku jira.
Waa gartay.
Muxuu sidan u yidhi? Muxuu sidan? Miyuuna Soomaali ahayn? Miyuuna kudhisayn? Waxaas yani waa jaahilnimo.
Sax.
Dadka maanta ka hadlaya, Docteer Dubadow, adeecadaha ka hadlaya, wax dowlad soo arkay oo maaha.
Sax.
Waa 32-kaa sannadood ee uu dhulku burburay bay soo wada dhashay.
Waa gartay.
Haddaad dagaalkii Soomaali Galbeed uga warranto, maba fahmayaanba.
Sax.
Wax alla waxaad maanta ku hadlaysa wax fahmaya maaha.
Sax.
Waa islaantii hooyadeed umusha, waa gabadhii hooyadeed umusha bartay unbay kugu noqonayaan.
Sax.
Sida loo dhalo.
Sax.
Arrinku waa kaas dee, annagu nabad baa ku jiraa.
Maasha Allah.
Ninkaa Muuse Biixina de waa kaas ka baasha daashoonaya, kolba meel maraya.
Ee malba meel cararaya.
Haa.
Waaye.
Loo faaniya dadka sixiriya ee lafti naga wax uga soo qaadaya, isagaa dee hawshiisa uu iska wata.
Waa gartay.
Nimankaa kale ee maaragtay waxbaa ka sugaynaana dee iyaga u taalla. Haddana waa ka odaygaa la hadlay yidhi, war wixiina rita haddaad ridinaysiin.
Sax.
Annaguna dee dowladdeenii barakaysnay waa inaan halkeennii aan ka sii wadno.
Sax.
Dee waana salaamo, dhulka baraka Allaha ka dhigo jimcaha maantana dee khayr ayaa Soomaalida u rajaynaya.
Jamaca mubaarak.
Wasiirka iyo Karkariya, Yaasmiin Jaamac iyo gebiba wasiiradeeni waa wada hambalyeynaya.
Aad baad mahadsantah.
Adeecadduna ha jirto, ha joogtaan leexa.
Aamin.
Nagay tahay salaamata camo.
Waaye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
جمعة مبارك أبتي وأنكم سلامة.
Jumca mubaarak, jumca mubaarak.
لكن واي هذا كي يجي noqonaya maxaa jira?
Ya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلطان دبت.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa oday 40 minute ahaa waay.
Waaye.
Jimco wanaagsan dhammaantiinba.
Jumca wanaagsan.
Horta intaana koonfurta gelin, maanta xoogaa la ii dulqaato, hadallo kulul waan tuurayaa.
Siida, siida, siida.
Xaqiiqda haddii la doonayo, Samaroon Siciid rag ma laha, dumar bay leeyihiin.
Waaye.
Haddii rag ay leeyihiin, maanta sidii dumarkii oo kale jileecan umayna hadleen.
Sax.
Magarad?
Waaye.
Marka meeshiinan rag jirin baa ogsoonahay. Wallaahi waxaa dhaantana dumarkoodii inay meeshaas soo fadhiistaan, dumarkaaba ka hadala yaqaansanba. Aan ka gudbo. Maxaa la yidhaahdaa, nimankan Garxajis la yidhaahdana ha sugin inay hedyada iskaga qaataan. Ninkaana wixiisi wuu ku shubanayaa, wuuna maamulkana isagaa wadanaya. Beentii iyo faankii ee Garxajis ay sheegan jireen, annaga Koodbuur baa naga dhashay, annaga Axmed Miraa naga dhashay, annaga halyeeyadaasaa naga dhashay. Maanta saan mayna ahaateen. Beentooda iyagana halkaasi ku caddaatay. Marka ninka raggaa guushiisa waa loo qiraa. Muuse Biixi Isaaqii kale iyo Maroonkii iyo Ciisihiiba awood iyo siyaasadba meel buu ku fadhiisiyey. Marka taa intaasaan kaga soo gudbaya. Nimankaa Xamar jooga horta maalintii dhowda ka hadlaysay ee Samaroonka iyo Ciisaha ahaa, shaqaana loo tirsan bay magaalada Muqdisho galeenba. Sababta arrimay u tageen inay ninka masaajidka ku xaarayay inay futada u dhaqaan bayba gaareen, ay yidhaahdaan annaga waddanka Axmaaro uma ogolan, annaga kan uma ogolan, annaga kaa uma ogolin.